Nin baa ku yidhi oo agoontu markaa maxay dhaansanaysaa? Agoontu maxay dhaansanaysaa? Wuxuu yidhi agoontu miyaan aabbahood dhiman? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi hadday aabbahood dhinteen maxay kaba dhaansanayaan? Kaale iskaba soo lugay oo dhow tuulada kaale. Haa, agoontu maxayaan aabbahood dhiman oo halgankii aanu raggii dhintay ahayn miyuu soo noqda? May. Dee maxaa awrba ku fulayaan? Iskaba kaale dhaceelku halkan darka ceelka seexdaba. Haa, bal waxaan nagula hadlayn agoon bay macno noogu yeelayaan. Maalintii baa la ogaado, la isugu tegay oo inta la qabtay baa la figeeyey, awrkiina waa laga celiyey. Waxaa la reerkaana 5 kilomitir uma dhaafi kartid. Horta Muuse Bixi waa tabtii, waa nacaskii waxa weeye dadkii reer Shaqisxaaqee xalaasha ahaa ay dalka ay u shahiideen ay uga dhinteen, waxa weeye dhaxalkoodii iyo islaamihii la yidhi dumaaloo dadka wad weeye. Muuse Bixi waa kii, waa ninka ina gaadhsiiyey carruurta hurdo garoonkii ay berito ku ciyaari lahaayeen inuu sii iibsado, islaamaha hurda inuu guryaha ku dul iibiyo, waxa weeye meesha naafadu taallo inuu ku habsado lacagta qaato. Horta Muuse Bixi waa kii weeye. Maanta horta wuxuu wataa awrkii Gurgur buu wataa. Maanta wax inoogu harsan ma jiraan. Maanta xil aynu ka sugayno iyo hadal aynu ka sugayno iyo buuq iyo maxkamad iyo buuq aynu sugayno ma jiro. Horta awrkii Gurgur ee maatada reer Shaqsaaq dadkii halgamay ee SNM ee shuhuudadii ay uga shahiiday inay sharaf iyo cirda ku wada noolaadaan, awrkii ay dhaansanayeen buu wataa. Waa magacii Somaliland. Waxaanaynu u baahnayn magacan laga badbaadiya oo laga qabtaa, magacan in laga qabto, laga badbaadiyo oo aan lagu sii eegan oo loo kaliya adaygo oo raggii ka soo jeeday, raggii halgami jiray aa dhallinyarada horkacdaano madaxtooyada ninkan loogu galo, naga soo bax, naga soo bax, naga soo bax. Waxaynu ku ogaanay 1864 ciidanka qaranka ah baa maanta inaga dhintay oo god galay. Xaquuq looma hayo. In ka badan 4000 oo askari waa naafo, xaquuq looma hayo. Wax alaale waxaan shubkaa bariiskaa iyo caagadaa saliiddaa waxaan ahayn oo loo hayaa ma jirto. Weliba waxaan qabaa agoomaha qaar baan caagadaa iyo shubkaa bariiskaa iyo caagadaa saliiddaa helayn oo waxa weeye nuuxtaani uu ku dhex cunaya xerada gudaheeda. Idinkuna waa fadhidaanoo waynu daawanaynaa. Waxaynu leenahay, anigu weli waxaan la yaabanahay dadkeennu goorta ay u soo toosayaan waaqiciga jira iyo xaqiiqada jirta ee hor taalla sidii looga bixi lahaa, sidii looga inagu iminka doorashooyin iyo baynu ku dawaqsanna. Waxaa jirtay beryihii ariga la joojiyey ee Rift Valley-ga bahalka la yihahdaa dhacay ayaa qolyaha iyagii ariyaha dhoofdhoofin jiray. Annaga qoladeedan reer Yunis arigaanu aada ugu badnayno. Nin kastoo reer Yunis aad aragtaa stress buu ka hadlayaa ariga. Arigeenna waa la basaasay. Haa, raggaan ari rari jirin baa ari raray. Haa, waxaa leeyahay niman baa soo qaaday ari xanuunsanaya. May, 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 dhakhtarkaa warqad beena inaga qoray. Dhakhtarku wayna ceebeeyey, warqad beena buu inaga qoray. Midda kale waxa uu qoray neef arigaba maaha, neef lo'a buu ahaa la ashkiteeya xanuunsanay. Habeen oo dhan arigaasaanu isla hor fadhiyi jirray oo ka hadli jirray. Innagu waxaynu maanta ka wada hadlaynaa xeer. Xeerkii baa wuxuu yidhi xeer 13. Hadduu xeer 13 eeg baarlamaanka Somaliland iyo xeerka dhex yaalaan, haddaba idinka warramaya dastuurka Somaliland. Waxa weeye waxaa laga soo minguuriyey dastuurka Talyaaniga qaybo ka mid ah. Wax walba waxay leeyihiin ibasaar. Culunta marka la raacayo waxay leedahay ibasaar. Dastuurka Somaliland xeer baa dhigaya inaan albaabkan laga bixin. Xeer baa dhigaya dastuurkeen inaan albaabkan laga bixin. Xeer kalaa dhigaya inta albaabka lagu heshiinayo in daaqadda sallaan la sii dhigo si ay shaqada usii socoto oo dadku daaqadda ay kana soo galaan kana sii baxaan inta albaabka lagu heshiinayo. Dastuurka Somaliland horta laynooga sheekaynaya waa xeer baa dhigaya. Waa xeerkaa qaybna Maxamed Kaanu jeebka ku sitee sarrifanayo, qaybna Muuse Bixi jeebka ku site uu sarrifanayo, qaybna Ciraw jeebka ku sitee sarrifanayo, qaybna uu ina Xaashi jeebka ku sitee sarrifanayo, qaybna uu ina Caliwaraabe jeebka ku site uu sarrifanayo, qaybna uu iska haysta uu leeyahay wixiinaba waa idinka qoyeeye uu Saleebaan Gaal jeebka ku site uu sarrifanayo. Wax dastuura horta inoo jiraa ma jira. Dastuur wax la yidhahdo inoo jira, hadduu dastuur jiro oo shuruuci jirto, ninkii baabi'iyey gobolka nabadda ah, ninkii baabi'iyey ciidamada qaranka ee baaxaddaale, ninkii maanta ciidamada qaranka ee baaxaddaale ay maxaabiista u yihiin, ninkii dhaqaalihii dalka sidaa u baabi'iyey, dhaqaala burburka intaa lee keenay, ninkii doorashadii madaxtooyada ee lagu ballansanaa damcay inuu dambabaso ee kula kacay waxa weeye qarandumisnimada ee waxaan qaranku diyaar u ahayn kusoo dulfuray oo ururada kusoo dulfuray, inuu dastuurka sii dhegeysto oo xildhibaanadu sii dhegeystaan may ahayn, may ahayn. Waxaynu ogaanay inaan xildhibaanada niman wax qaban karaya aanay ahayn. Waxaynu u wada hadalnay hab beela ah. Habka beeluhuna waa sulxis, waa in meel la isugu yimaado ama isaaqnimo aynu isku dooranno Oo ku kala xishoonno ama aynu Isaaqnimo ku kala adkaanno, oo ninkii baanaayo lagu fasaxayo Isaaqna nin waliba ninkuu ku dan yahay uu ku faylo oo yidhaahdo anigu inaadan xaggaaga waxba igama soo jiraane soco. Maanta Somaliland awrkeedii Gurgur Musabixi wuu wataa, saaxiibkii baa la wato, khamaarka la ciyaaro, Maxamed Kaahin la yidhahda la wata. Waxaynu u baahannahay shacabku awrkii ay raran lahaayeen in la badbaadiya oo aan laga gowricin. Somaliland rajadeediina waxa weeye Musabixi wuu soo dhameeyey, wuxuu ku daray dowladda federaalka. Xasan Shiikhna istunkiisii buu u ciyaaray oo intuu ku yidhi madaxa u geliyey buu uga baxay. Laascanoodna wuxuu ku yidhi haddaad day iska horaysan Isaaqma lacag bay igu leediin, dee magaaladii Naxaadho aniga ma waxaan bugaag ahayn baa iga rabtaan iyo daawo. Bugaagtiyo daawadii waa idiin soo saaraya deeradaha gobol baa deetin, maxaa igu leedin aniga? Waar maamul goboleed ba noqda mooyaane, qof kastoo Dhulbaantaa u sidaada maamul goboleed u noqoba iskaba daadale. Aniga maxaa baa igu leedin Isaaqi ma iska eridin soco. Iminka markii ay ogaadeen inay waxa weeye Dhulbaantana gacan maran ka soo istaageen, markay ogaadeen magacii Somalilandna inay ku fashilmeen oo aanay dalkii loo dhiibay ay gacan maran ka soo istaageen, markii ay ogaadeen doorashadii iyo wixii loo ballamsanaanaya inay been ka sheegeen oo ay gacan maran ka soo istaageen, oo ay iyadoo oo doorasho madaxtooyo loo ballansan yahay ay ururo ku dul fureen oo ay u socon weyday ee lagu yidhi waar nagala taga beenta, markii ay ogaadeen, markay iminka arkeen inaanay intay doorasho qabtaan qof dambe dhegaysanaynin ay arkeen, maxay wadaan marka iminka? Waataynu u baahannaha haddaba inaynu iswada weydiino. Waxaan rabaa inaan dadka reer Hargeysa gaar ula tartaarmo. Halganku qof buu ku bilaabmaa, ummad baanu ku dhammaadaa. Dadka reer Hargeysow, haddii Somaliland wax lagu cuno, caasimadiinna wax lagu cunaa. Haddii Somaliland dowlad ka shaqayso, dowlad caasimadiinna ka shaqaysaa. Haddii Somaliland waxa weeye sharaf lagu qabo, idinkay caasimadeedii tahay. Caasimadda ma sii dul fadhiyi karo nin aan ummadda hogaamin karayn oo arkaysaanu sidaa u dhaawacay, ma sii dul fadhiyi karo. Baaq dheer oo dhawaaq dheer waxaan idinku soo diraya, ninkan inaynu qolo ku difaacno maaha. Waa Corneyl Jaajuusa, waa ninka talada Somaliland Jabuuti gacanta u geliyey, waa ninka dadkii reer Somaliland kala irdhaysiiyey ee maanta gobolladeenna ay maamullo kale la baxeen, waa ninka maanta Isaaq aanu isu sanbanaanayn tuulo walba xabaddu ay ka socotay la islaynayo ee mas-uuliyad qaadi kari waayey, waa ninka beenawaaska aynu aragnay doorashooyinkii loogu ballansanaa in doorasho madaxweyne la qabto ururo iyo been iyo qac iyo buf ka soo dabageliyay iyo dilaalin. Nin qowl aynu ka aamini karra maaha. Haddaba mid baa idiin taalla reer Hargeysow, mid baa idiin taalla. Mid baa wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu yidhi anigu dad hortiiba qaar, anigu dad hortiiba iska xayraan baana. Annagu horta haddaanu reer barinay 32-kaa sannadood ee Somaliland la soo waday waa nagala socotaan annaga warkayaga. Laydh baa naga nooga kiin iman, biyaa nooga kiin iman, laami baa nooga kiin iman, magac iyo qarannimaa nooga kiin iman. Waxaan khasaaray in dadka reer bari baaba'aan oo la islaayo maalin walba colaaday taagnaato waxaan ahayn annaga horta reer Hargeysa oo noogama kimin iman. Maanta waxaan idinkula dardaarmayaa laba arrimood. Mid weeyaane, haddaa Hargeysa qolonimo ku difaacdaan Muuse Biixi oo qolonimo kusoo difaacdaan oo ka tashan weydaan Hargeysa wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo taariikhdeeda iyo sharafta iyo karaamada Hargeysa idiin dhex taalla, haddaa ka fakeri weydaana maanta waxa weeye xaaraan xaaraan ku taageer aa ku taageertaan ninka lahaa Muuse Biixi, waxaan inii sheegayaa Hargeysi waxay noqon doontaa sida Boqodharkayn, Hargeysa waxay noqon doontaa sida Darar Weyne. Ugu tuman maysaan dadka reer bari si caqliyaysan oo waxa weeye casriyaysan loogu tuman maayo dadka reer bari. Waxa weeye dulmigu in intan in ka badan la isku sii dul noolaadaa waa xaaraan weeye. Inaynu inagu isku sii dul noolaana xaaraan weeye. Keliya waxaynu u baahannahay darawalkii gaadhiga inagu waday waa kaxayn kari waaye, beelku muu xidhan, gaadhiguna meel khatara buu marayaa, rakaabkii iyo dadkii waxa weeye Somalilandna maalinba gobolba iyo qalbad baa dhacaysa oo maalinba tuulaa jabaysa. 8 sannadood dagaal sokeeyaa dalkeenna ka jira. Isaaqii baa islaynayo, xabad dhowda isku haya, Ciisiya Samaroon baa hubka isu sita. Waxa weeye waynu arkaynaa cadaalad daraa jirta baahsan. Cadaalad darrada jirta baahsani waa saami qaybsi la'aanta. Waxa weeye horumarkii iyo investmentigii dalka waxa weeye adduun weynuu ku caawiyey iyo dhaqaalahoodii dalka uga soo baxay markii isku si wax loogu qabsan waayey dad gaara ay maamusheen, waa cadaalad darro. Waxaan inoo odhan lahaa ha noqonina sida qabaa'ilaadka Afrikaanka ee madaxweynahooda shar iyo khayrba ku raaca ee marka dambena fashilma, ha noqonina. Noqda Dad Hargeysa u degan wax maamula inay u baahan tahay, oo sidaa uu u maamulaayo ninka la yidhaahdo, sidaa uu u maamulayo ina Axmed Mooge, Hargeysa ay u baahan tahay nin kaloo isna dalka saa u maamulo, dalka saa u wanaajiya. Laakiin haddaa ka eegtaan innagaa guran jiro, agaasimaynu ahayna, meel walba aynu sixir iyo qiiq la fadhiisanno, waxaan u malaynayaa inaydan ka naasnaasinayno waxba ka faa'iidayn. Mar labaad iyo mar saddexaad, dadka reer Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa baaq dheer iyo baaq gaaban ba ugu soo jeedinaynaa. Eedaysanayaasha maahee dambiilayaasha. Eeg, waxna waa wax eedaysana ah oo kiis loo haysto, waxna waa wax dambiila ah. Dambiilayaasha Muuse Bixi uu kow ka yahay, dambiilayaasha Nuux Taani uu laba ka yahay, dambiilayaasha Maxamed Kaahin uu saddex ka yahay, dambiilayaasha uu Salabaangaal afar ka yahay, waa in aynu u midownaa sida aynu dhallinyarada uga badbaadin lahayn shartooda. Shar intan ka badan ma sii qaadi karo. Waa in la isku wargeliyaa. Qolo ma joogto maanta, qolo iyo jifi ma joogto maanta. Waxaynu ka wada hadlaynaa, war maamul goboleed baa laynaga dhigay. Maanta Muuse Bixi wuxuu doonayaa intuu ina sii baabi'iyo inuu gorgortanka ugu dambeeya Xasan Sheikh uula tagaa ay noqoto anigii ina Kaahin dambiyada dagaalka naga masaxa, maxkamadan Heegiya waxa naga masaxa, ee Soomaaliyana annaga saxeexayna inaanu gobol nahay. Waa balaanka u yaalaan iniisii sheegaya maanta. Waa balaan eeg, waa marka ay ogaadaan in la qabanayo oo laga tashaday oo dadku mustaqbalkooda iyo dhallinyaradu mustaqbalkooda ay iyagu gaar uga tashadeen. Markay ogaadaan, waxay rabaan inay Xasan Sheikh la hadlaan oo yidhaahdaan, annagu intaasoo sannadood baanu soo dagaalamaynay, waana dawaqsannahay. Soomaaliya xal baaba ku jira in Soomaaliya israacdo, naga masax dembiyada dagaalka, Xamarra waanu imanana. Waxa weye Jubbaya Jama baa nalagu aasaba. Waxa weye sarta ugu dheer buu ka dhistay Muuse Bixi lambar 4. Inaan idin fahansiiye isku daya. War sarta ugu dheer buu lambar 4 ku leeyahay Muuse Bixi, inaan idin fahansiiye isku daya. Cabdicasiis Samaalu u dirtay oo negotiationka ku jira, wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo intaasoo warlord baa lay qoray, haddii aan meeshan sii fadhiyi waayo sidii caadigeed Xamartii baan keenaya, aniga warlordnimado keliya layga masaxo. Wixii inaga boobena wuu istaago, waxna carruurtiisii wuxuu ugu dirsaday Taiwan, waxna Canada ugu dirsado, waxba ka dhiman maaya. Laakiin dadka la baabiinaya waa dadka reer Hargeysa, waa idinka. Eeg, ma aha ina qolonimo la isugu soo tubaraaco. Maanta Maxamed Kaahin muxuu ku haystaa? Maanta Maxamed Kaahin muxuu ku haystaa Maxamuud Xaashi? Maxamed Kaahin maanta Maxamuud Xaashi muxuu ku haystaa? Waxaan maqli jiray gusmaadkee meel ka jilicsan buu helay. Ururkii xusbigii buu ka qaaday Maxamuud Xaashi, isagoo Maxamed Kaahin uu ogyahay inaanu 10 cod u keenin buu qaatay. Wuu aamusay, lafo gobeed buu yeeshay, wuxuu yidhi anaa urur samaysanaya. Riwaayad beena baa loo dhigay, waxaa lagu yidhi ururkaagaa soo bixi doona, odaygan iskaga hadh. Markay ku soo shiq noqotay buu yidhi anigu ururba uma baahnayo, ummadda hala badbaadiyo. Maxaa Maxamuud Xaashi uu ku eryanaya Maxamed Kaahin? Wuxuu ku eryanaya Maxamed Suldaan Maxamuud Guuleed nabadda ugu raaca. War meel aan meelay colaadi ka jirto yaa isdoortaa? Meelay colaadi ka jirto, mushkuladi ka jirto yaa isdoortaa? Ma dad dhintay baa la rabaa in waxa weeye cod laga baryo, mise dadka nool ee nabadda in codkooda nabad loogu taliyo ay ku noolaadaan? Waa su-aal meesha inoo taalla wey. Maxaa loo warwareejinayaa ninka la yihahda Cabdulaahi Darawal? Markay ogaadeen in ay isku soo fashilantay nidaamkan ururada loo samaystay, wuxuu ahaa nidaam suf aloolkii lagu soo rinjiyeynayo oo la doonayo in suf aloolkii si kaloo urura inta loo dhigo la yidhaahdo ururadiinni Garxajis baa ka hor yimi. Eeg hadda, waxaa la yidhahdaa complicate critic baa la yidhahdaa. Tani waa complicate critic bay ahayd. Ururadu waxay ugu talagaleen inaa Hebar Jeclo ururadeeda iyo Arab ururadeeda iyo si dadban loogala shiray madaxtooyadoo la yidhaahdo beri horaa xusbiya noqon lahaydeen, waxa weeye Garxajis baa ururadiinni hortaagan ee haddaba dowladda soo raaca mar hadday ururadiinni diideen. War naga tagaa lagu yidhi beenaalayaal oo beenaalayaashu dhalay, beenaalayaal oo beenaalayaashu dhaleen, kaadibiin tahay. Ina Xaashi wuu fahmay, war kaadibiin baa tiin buu ku yidhi. Anaa xusbigii aanu idinku codeeyey ina bixo aan nafya maalba geliyey, reer tolkii aan idhaha seexanina ilaa kuwa buuraha saaran aan waxaweye fariinta u diray, iyadoo aanu hal cod ka keenin ina Kaahin qaatay. Ururkaygiina maanta aad rabtaan inay aniga hiligigu sii reebtaan. Waxaa lagu haystay Cabdiraxmaan Ciro, waynu israacayna, waxoo dhan waynu heshiinanaa, ururkan ka masax ka la yidhaahdo inaga masax. Haddana waxaa lagu haystaa maxaa Suldaan Maxamuud Guuleed iyo nabadiisa u raacda. Waa waxa aynu arkayna, waa waaqiciga wey. Waa kaa maanta wuxuu qabtay iska daayay markuu Hotel Xandi ka soo cararay.
Waa kaa maanta wuxuu qabtay iska daayay markuu bil iyo badh u fadhiyey isha Caynaba u fadhiyey inuu Cumar iyo Musaab kor dab geliyo ee uu ku guulaystay inuu Boqdharkayn oo isagoo intaasaan habeen iyo maalin halkaasaan kula hadli noolahay. War ninkaa magaaladiina ka eriya, war Caynaba magaaladiina soo dhaafiya ninkaa. War ninkaasi rag iyo rabbi toonna ma yaqaana, rijaalla maaha. War ninkaasi waa ninka xusbigiinni ah 370,000 oo cod ku bixisan isagoo aan 10 cod u keenin qaatay. War wuxuu ku qaatay isaga maaha, waa ninkaa aan qowlka lahayna Muuse Biixiye inoo dhuuntay ee aynu ninka rida laxda moodayna rida ahaa baa waxaasoo hirigayna geliyey. Uma baahnin inaynu isqabsanno. War ninkaa fashilma ee maamuli kari waaye, Laascaanood soo maamuli kari waaye, reer Caymeedow magaaladiina ka kiciya. Imsaan halkaa idinka soo laha waan idinka soo qaylinay waan lahaa war ninkan cadaawad kaluu inoo qabaayo, wuxuu doonaya inuu innaka waxa weeye dabkan iyo dagaalkan iyo mushkiladan inagu dul furo. Waa yeeli weyde. Ninkii aynu arkaynay intaasoo goobood ku soo fashilmay, intaasoo goobood ninkii ku soo fashilmay, sababtuu maanta nabadda u diidaya maxay tahay? Sababtuu maanta nabadda u diidaya maxay tahay? Wuxuu rabaa marka inaynu foosto doloosho dhaamina. Isagu mana dhimanayo, reer Turkiyana dhiman maayo, waxna kama gelin waxa dhimanaya. Waxa weeye kuwa foostada doloosho dhaaminaya waa innaka. Qowl hadduu leeyahay inankaa ka yar waa kaa waxaa la eryanaya Xirsi iyo inaxaashi, waa inama yararoo dhallinyaro ah oo mustaqbal loo han leh kuwa la baacsanaya. Maxaa lagu baacsanaya? Waa maxaad wax u fahanteen? Muxuu inagu yidhi ina Biixi? Ma isweydiiseen ninkii dalka loo dhiibay, dalka loo dhaariyey, intuu meel noo soo fadhiistay buu Xirsi oo siyaasad iyo urur xusbi ku jira oo dad kale iyo siyaasad kale oo ka madax bannaanba dowladda ku jira ayuu intuu halkaa usoo fadhiistay yidhi Xirsi guddoomiye aanu lahayn buu qaatay. Ma isagaa markaa guddoomiyahaana rabay? Waxaan idin weydiinayaa, Muuse Biixi markuu lahaa Xirsi baa guddoomiye aanu lahayn oo aanu waxba ka ogeyn qaatay markuu leeyahy, muxuu doonayay? Ma inuu guddoomiyenimada Wadanina qaato oo Wadanina isagu soo handarabto qof u shaqeeya u geeyo?